Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa sheegay in cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday ay ahayd tillaabo qaldan, isagoona sheegay in beesha caalamka ay arrintaasi hal dhinac ay kala macaamiishay, islamarkaana hubka dalka la keenay hal deegaan uu gacanta u galay. Juxa wuxuu intaa ku daray in Soomaaliya ay weli kala qaybsan tahay, islamarkaana aan amnigeeda sugnayn, dowladnimo iyo sharciyad heshiis lagu yahayna aysan jirin, sidaa darteedna hubka cunaqabateyntiisa laga qaaday ay isku adeegsan karaan maadaama aan dagaaladii sokeeye weli aan laga soo kaban. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in go'aankii Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka uu ku qaaday Soomaaliya uu ciqaab xun ku yeelan doono xasiloonida gobolka Geeska Afrika, isagoona beesha caalamka ka dalbaday in dib u eegis deg deg ah lagu sameeyo cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday. Soomaaliya oo cadow gudaha iyo dibadda wajahayso, islamarkaana kumanaan ciidamo shisheeya oo loogu magac daray kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya ay joogaan, ayaa doonayso in amnigeeda ay la wareegto, islamarkaana ciidamada qaranka dib loo dhiso, balse xiisadaha siyaasadda ee sababay hanaanka federaalka ayaa abuuray kala qaybsanaan xooggan oo wax walbo laisku haysto.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.